Sidaaynu wada ognahay, 1977-dii dagaalkii Etoobiya Soomaaliya dhacay. Waxaan xusuusnahay aniga oo keligay oo sariirteyda jiifa oo aan ooyahayo oo aan ilmaynahayo, sababtoo ah qiiradii ii haysay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed in la xoreeyo, qiiradii igu jirtay. Anigu waxaan ahaa cayaaryahan basketballka cayaaro oo jaamacadda si weyn looga yaqaano baan ku jiray. Lafoolana waa joogay oo waxaan ka ahaa arday baan ka ahaa. Wax yar kadib, yani markii dagaalkii uu fashilmay bishii Abril 9-keedii 1978-dii, bishii Abril 9-keedii waxaa fashilmay inqilaab ay ciidamada isku dayeen inay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku ridaan. Inqilaabkaas waxaa ku jiray nin aan walaalnahay, Cabdiraxmaan Macalin Bashiir baa ku jiray, oo isla soo koray, aan caruurnimadayadii wada jiray. Wuxuu ahaa ciidamada gantaalaha, laba xidiglu ahaa, Raashiya ka yimid. Anigu ma ogeyn inuu inqilaab ku jiro, laakiin waxaan ogaaday maalintii inqilaabkii uu dhacay. Fariin baanu helay Lafoole meel banaankeeda ah oo la yidhaahdo Goofka, meel weyn baan ku lahayn oo reerka aanu dejinay, cariisho nooga dhisnaayeen. Meeshii buu yimid, dabeetana xoogaa wuu sii lugeeyey, meeshuu ka baxsaday. Markaasaan ogaaday inqilaabka fashilmay. Saraakiishi waa la qabtay. Cabdiraxmaan Macalin Bashiir 2 beri kadib baa la qabtay, isagoo ku dhuumaalaysanaya baadiyihii Lafoole, isagoo ku dhuumaalaysanaya oo cagihii barareen oo maaragtay oo asqoobay baa la qabtay. Actually isagaa is soo dhiibay. Markii ninkii la xiray, siyaasad badan baa waktiga muddo dhowr bilooda socotay oo ahayd in Siyaad Barre uu yimid Gaalkacyo, inuu yiri nimankaas maxkamad baan geynayaa, xabsi baan ku xukumaya, layn mahayo inuu yiri baa socotay. Annagu markaa ilaa waktigaas weli rajaan qabnay in raggii inqilaabka ka qayb galay in xabsi lagu xukumi doono. Wax cusubna ma ahayn, Soomaalidu siyaasiyan isuma layn jirin. Inqilaabkii 1961 oo maxaan ku yidhaahda waqooyi ka dhacay, dadkii qayb galay lama laynin, midnimada Soomaaliyeed iyadoo la eegahayo darteed la ilaalinayo. Then waxaa dhacday in dowladda Siyaad Barre ay go'aansatay inay raggii weliba ay gooni u socdo, qabiil ahaan gooni ugu socday, inay layso 17 ka mid ah. 17-kaas maxkamadda markii la geynaya, anigu waxaan kasoo safri jiray Lafoole, waxaan ugu imaan jiray maxkamadda, waktigii maxkamadda baan ugu imaan jiray. Cid ku markhaati furtay oo macno leh walaalkay ma jirin oo tiri inqilaabku ka mid ahaa, laakiin rag kale oo lagu markhaati furay waa jireen. 3 beri ka hor markii dilkooda la fulin lahaa, nin walba oo ka mid ah waxay weydiiyeen qof aad la dardaarantid oo ehelkaaga u yeero. Cabdiraxmaan Macalin Bashiir, inkastoo ay joogeen aabbihiis Macalin Bashiir, ay joogeen walaalihiis, ay cid walba joogeen, haddana koritaankaas la soo koray iyo saaxiibtinimadii iyo gaarka aan isku ahayn darteed, wuxuu yiri waxaan iigu yeereysaan Daahir Mire Jibriil. Hal qof keliya baa loo ogolaa qof nin walba. Galab maqribkii baa waxaa yimid gaari oo aasa, niman baa i yimid labisan, ciidan labisan. "Daahir Mire ma adiga?" "Haa," baan ku yidhi. "Daahir Mire waan ku doonaynaa, soo kac." Markaas dadka waa la qaban jiray, waa la iska xiri jiray. Anigu markaas waxaan u qaatay in la xirahayo. Gaariga oo aastaa bay igu soo rideen, way soo kaxeeyeen. Fiidkii markay tahay bay waxay kaxeen keeneen meel xabsigii la oran jiray Gaal Sheelle, meeshii maximum security-ga ahayd oo lagu xiri jiray dadka lagu xiri jiray bay keeneen. Markaasaan ogaaday inay ii wadaan inay itusaan Cabdiraxmaan Macalin Bashiir. Albaabbay iga fureen, mid kale haddana iga fureen.
Haddana mid kale iga fureen. Markii dambe waxay dhex istaajiyeen qol aan waxba oolin, wax shayna ma yaalo, qol yarahoo aan waxba oolin oo albaabkan ka soo galay ma aha, dhinaca kale buu wuxuu ku leeyahay albaab. Askarigii meeshay soo geliyey albaabkii aan ka soo galay buu istaagay, nagama tegin. Dabeeto Cabdiraxmaan Macalin Bashiir baa albaabkii kale ka soo galay. Wuxuu qabay garan yar oo cad iyo macawis xuna buu qabay, waa cagacadda. Markuu soo galay oo soo hor istaagay, indhihiisa waxaa ka dareeraya ilmaa ka dareeraysa, laakiin sidii nin ooyahaya u hadli maynay, sidii nin xayi ah buu u hadlay. Wuxuu igu yidhi, isagoo ila hadlin buu wuxuu iska qaaday funaanadii yar tahayd oo caddayd buu kor u qaaday, waayo askarigii baa halkaa taagan. Wuxuu i tusay in biinso looga gooye labada naasba. Wuxuu i tusay muruqaas caloosha ah in uu ku jiro meel aada moodaysid in bahal ka qaniinay ama dhurwaa ka qaniinay, aada moodaysid libaax wax ka qaniineen, oo intaa cadkaa waa fuqsantaa muruqaas ka sarreeya, xudunta ka sarreeya. Macawistiisiibuu kor u qaaday, saasuu ii hortaagan yahay. Kor buu u qaaday macawistiisii, wuxuuna tusay cidiyihiisii mid ku jira inay jira. Anigu madeer markaa ma xusuusto in suulasha iyo wax laga gooyo, ma xusuusto, laakiin waxaan xusuustaa cidiyihii inaan wax cidiya ku jirin. Carun baa saa u dareerahay, saasay u dareerahay, carun u dareerahay. Gacnihiisa hal cidiyu kuma jirin. Ma xusuusto faraha in laga gooye qaar, laakiin wax cidiya oo ku jira ninkaas ma jirin. Aniga yacni sawirkaas aan arkay, hadalka waa iga soo bixi waaye, waa freeze garoobay, waa hadli kari waaye. Isagu ilama hadlin. Markuu intaa i tusay, hal erey keliyu igu yiri. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan kuugu yeeray inaad aragtid waxa laygu sameeyey, berritaana nala dilahaya iyo beri dambe maaqan." Wuxuu yidhi, "Waana nala laynahaya." Erey kale isagoon is i oranin buu baxay, meeshii ka soo galay buu ku noqday. Cabaar baan taagnaa meeshii. Askarigii baa gacanta isoo qabtay, waayo waa freeze garoobay. Gacanta markuu isoo qabtay askarigii kadib, meel lay geeyey iyo si la ii qaaday iyo saan la foola ku jiray ilaa maalinkaa maanta ma aqaan. Waxaanuna sarkay maalintii dambe anoo joogo dormkaygii, sariirtaydii anoo jooga maana sarkay. 3 beri kadib baa la dilay nimankii, waa la laayay. Ilaa yoomina haada, 40 sano ka soo wareegtay, wiiggii laba saddex jeer baan habeen barkii soo kacaa anoo sawirkii i hor taagan yahay oo arka oo si xayiya ii hor taagan yahay, oo mar kasta igu leeyahay, "Waxaan kuugu yeeray inaa aragtid wixii laygu sameeyey." So jabhadda waxa kale waxay ahayd arrimihii taa ka dhashay in aan ogaado xaaladayda, in aan ka fakero maxaad yeeli kartaa, in aan saaxiibba raadsado. Horta arrinta ilaa maalinkan maanta, ilaa yoomana haada, aanan ilaawi karin, oo haddee dhacdooyinka 40-kaas sano ama dadkii aanu aanaynayay inay saa sameeyeen oo tortureka geysteen aan na dhex maray, ama waxyaabaha kale oon soo maray, ama aniga psychologically dhaawaca i gaaray, wax laga sheekayn karo iyo wax aan halkan kusoo koobi karo midna maaha.